Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa saaxiibada halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal oga hadlo colaad mar kale ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Iiraan oo saacadihii hadda lasoo dhaafay runtii aad u soo xoogeysanaysay. Duqeymo culus ayay dowladda Iiraan ku qaaday qaar ka mid ah saldhigyada muhiimka ah oo Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, khaasatan Baxrayn iyo weliba Kuwait. Waxaana la arkayaa burbur xoog leh oo dowladda Iiraan ay u geysatay ee labadaas dal iyo weliba saldhigyada ay Maraykanku markaa ay ku leeyihiin. Marka waxaynu bal fiirin doonaa colaadan maxaa keenay, halkay ka bilaabatay, fashil ma u keeni kartaa wadahadallada la filayey maanta iyo berri wixii ka dambeeya in dalka Swiiska ay markaasi ay ka bilowdaan, iyo marinkii Hormuus oo noqday ubuucda colaadda ama dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo dhexda ka taagan colaadu asagu bilaabay laakiin uu istaajin la'yahay ama lugaha uu kala bixin la'yahay. Bal arrimahaasoo dhan ayaynu fiirin doonaa iyo wararkii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 28-kii Juun 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ka kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibadda. Ma ogtahay in barashada Qur'aanka iyo culumta diinta ay adkaan karto haddii aysan jirin nidaam casri ah oo online ah oo kaa caawinaya inaad si fudud u barato? Hadda waxaad ka badbaadi kartaa caqabadahaas adigoo dooranaya Ufuqul Tajwiid, oo ah macad online ah oo la aasaasay bilowgii 2023-da, kaasoo bixinaya barnaamijyo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin xifdinta Qur'aanka, barashada luuqadda Carabiga, sixidda carabka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, xadiiska, tarbiyada iyo nusuusta, farbarka Qur-aanka iyo casharo gaar u ah dadka dibadda jooga. Casharada waxaa lagu bixinayaa online iyadoo la adeegsanayo Zoom, Teams iyo Google Meets, si ay ardaydu u helaan macallimiin khibrad sare leh oo si toosa u hagaa. Ardayda waxaa lagu baraa Qur'aanka iyo culumta diiniga ah luuqado kala duwan sida af Soomaaliga iyo Ingilishka, si faham dhaba loo helo. Si aad iskaga diiwaan geliso ama u hesho faahfaahin intaas dheeri ah, nagala soo xiriir lambarada hoose ee WhatsAppka.
Haddii aan bilaabo, waxaa dib u soo laabatay duqaymihii iyo colaaddii u dhexaysay Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Xaaladduna waxay u muuqataa inuu meesha ka baxay heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen, islamarkaasna ay garwadeenka ka ahaayeen dowladaha sida Qatar, Bakistan iyo weliba dowlado kale. Jamhuuriyadda Iiraan ayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay weerar ba'an ku qaaday qaar ka mid ah saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, khaasatan Baxrayn iyo weliba Kuwait, kadib markii Maraykanku uu weeraray saldhigyo Iiraan ay ku leedahay aagaga marinka Hormus. Haddaba arrintan waxay kasoo bilaabatay, maxaa sababay Maraykanku inuu weeraro saldhigyada Iiraan iyo inay Iiraan sidaan ay uga falceliso? Halkee arrintan ay ka timaaday, maadaama labadii maalmood hadda lasoo dhaafay aananba aad uga warraminin colaadda Bariga Dhexe oo aynu aad mashquul ugu ahayn waxyaalaha ka socda gudaha dalka Soomaaliya? Colaadan hadda cusub waxay ka bilaabatay in maalintii Khamiista ahayd ay Iiraan weerartay markab marayay marinka Hormuus, oo ciidamada ilaalada kacaanku ay sheegeen inay markaasi ay u dhagnuglaan waayeen ama ay maqli waayeen awaamiirta ciidamada badda ee dowladda Iiraan. Marka Iiraan waxay weli doonaysaa in markab walba oo maraya marinka Hormuus uu ayaga fasax weydiisto, ayagu meesha ay soo mariyaan, amarkoodan lagu kala socdo. Weliba keliya xataa ma ahan marinka Hormuuse, Gacanka Beershiya oo dhan Jamhuuriyadda Iiraan waxay doonaysaa inay ayagu ay maamulaan, tanaasula kama ay ogola. Heshiiskii la galayna wuxuu u muuqdaa midaan dhaqan gelinin. Weliba qodobkan waa mid ka mid ah qodobada heshiiskan sida weyn looga heshiiyey, laakiin Iiraan weli dhaqangelinta arrintaasu maaha miday aqbalayso. Intii hadda heshiiskan uu jirana waxaynu arkaynay.
Sheegashooyin badan oo dhanka Maraykanka ka imaanaya oon heshiiska ku jirinin, kuwaasoo Iiraan ka xanaajiyey. Waxaana la odhan karayaa inay Iiraan diiddo qodobadii ku saabsanaa marinka, inay xataa diiddo inay maqli weydo, waxay ka imaanaysaa sheegashooyinka tirada badan ee Maraykanku uu sheeganayo. Waxyaalahaas ayaana shucaac tiro badan ku furay heshiiskii la galay. Si walbaba ha ahaato, markabkaasay Iiraan weerartay, khasaare xoog leh ayay u geysteen. Wixii intaa ka dambeeyey markaa dowladda Maraykanka ayaa ka falcelisay weerarka Iiraan ay weerartay markabkaasi. Waxay Maraykanku marka ay weerareen laba ka mida saldhigyada muhiimka u ah ciidamada badda ee dalka Iiraan, islamarkaasna ku teedsan marinka Hormuz iyo Gacanka Beershiya. Waa labadii, maxaa la yidhaahdaa, saldhig oo Maraykanku uu weerarayay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Mid waa midka Siri ku yaala, midna waa midka jasiiradda Qashim ku yaalla wey. Labadaas ayay duqeymo xoog leh Maraykanku ay shalay u geysteen. Kadibna taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay shaaciyeen noocii loo duqeeyey iyo, maxaa la yidhaahdaa, weerarka ay halkaa ay ka geysteen. Wixii intaa ka dambeeyey marka xaaladii gacantii bay ka baxday. Iiraanna waxay bilowday inay ku hanjabto inay ka falcelin doonto ama ay jawaab culus ka bixin doonto weerarada ay dowladda Maraykanku kusoo qaadeen labada saldhig ee Iiraan ay ku leedahay ee marinka Hormuus. Marka saakay ayay Iiraan bixisay jawaabtii ay shalay sheegtay inay bixin doonto, waxayna saaka Iiraan ku kalahday ilaa iyo sideed xarumood oo dowladda Maraykanku ay ku leedahay Bariga Dhexe, oo markaasi ay ugu waaweyn yihiin saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin Kuwait iyo weliba dalka Baxrayn. Marka weerar ba'an ayay ku qaaday ayaa la leeyahay, gantaalo iyo weliba weeraro nooca droniska ah ayay Iiraan ku qaaday ilaa iyo sideed xarumood oo kala duwan oo Maraykanku uu gobolka uu ku leeyahay. Waxaa soo baxaya sawiro iyo muuqaalo cusub oo muujinaya in weeraradii Iiraan ay qaaday xataa meelo dad shacaba ay degan yihiin oo gudaha dalka Baxrayn ah baaba xoog leh loo geystay, guryo badan la burburiyey, ee khasaarayaal kala duwanna uu markaasi uu ka dhashay. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee gaaray saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin dalalkaas oo Iiraan ay weerartay, laakiin haddana kuwa shacabka iyo kuwa meelaha ee residentialka ah ayaa hadda si weyn u soo baxaya oo warbaahimaha sida Aljaziira oo kale ay bannaanka hadda usoo qufayaan. Mar walba oo Iiraan ay weerarto Baxrayn iyo Kuwait, khasaare xoog leh ayay u geysataa. Mar walba burbur xoog leh ayay u geystaa saldhigyadaasi. Weeraradii hadda ugu dambeeyey oo dhanna waxay ahaayeen kuwo khasaare badan geystay, inkastoo Maraykanku marka hore ay qariyaan, laakiin haddana dib ay mar walba ay ka soo baxayaan. Kuwaanu maxay noqon doonaan markaasi lama yaqaano. Waxaa marka muuqata in heshiisku sheegii ay garwadeenka ka ahayd Bakistan uusan hadda shaqaynaynin, Maraykanka iyo Iiraanna aysan sinaba heshiis dhab ah aysan u gelaynin. Labada dhinacna waxay u muuqdaan kuwo aan markaasi is aaminaynin, lamana yaqaano dowlad aan is aaminaynin sida ay markaa heshiis rasmi ah ay u gaari karayaan. Weeraradan ama dhacdooyinkan hadda soo cusboonaaday dhowrkii maalmood oo hadda ugu dambeeyey ayaa waxaa loo arkaa kuwo fashilin doona wadahadaladii loo madlanaa ee Maraykanka iyo Iiraan markaasi ee dhex marayay. Iiraan shalay sheegtay in tallaabooyinka uu Maraykanku uu qaaday ay saameyn xoog leh ay ku yeelan doonaan wadahadalka, oo markaasi ay laga yaabo inay diidaan ama aysan teginin wadahadalka maanta loo madlanaa inuu ka furmo dalka Swiiska. 29ka iyo 28ka ayaa loo madlanaa in laisugu tago magaalada Geneva ee dalka Swiiska, si markaa loo sii ambaqaado wadahadaladii la sheegay in guulo markaasi laga gaaray. Haddii marka hadda colaadii dib loogu laabtay, marinkii Hormuus laysku weerarayo, saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe la weerarayo, lama yaqaana sida markaasi ee loo wada hadli doono. Ma arkaysaan? Dhanka kale, Israa'iilna waxay bilowday inay markaasi ay ka baxdo heshiiskii iyo inay weeraro ka geysato gudaha dalka Lubnaan. Waana qodob kale oo asaguna muujinaya in heshiisku uusan shaqaynaynin. Waana waxyaalaha heshiiskan uu shaqeeyo hortaagan ayaa waxaa ka mid ah colaadda dalka Lubnaan iyo weliba u dhexaysa ee dhankaasi Israa'iil. Marka heshiiskii la gaaray iyo wadahadaladii halkaas ay marayaan, waxayna qarka u saaran yihiin ayaa la leeyahay in markaasi lagu kala tago. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Mr Trump, oo hadalladiisu ay aad isaga hor imaanayaan, ku fadeexaysan dadka shacabka ee reer Maraykan Iyo weliba siyaasadda caalamka, mar guul sheeganaya, mar nabadoon iska dhigaya, marba waddo hor la qaadanaya, ayaa wuxuu dhexda ka taagan yahay colaad asagu uu bilaabay, laakiin dhammaadkeedu uusan mas-uul uusan ka ahayn. Colaad lugaha loo geliyey ayuu markaasi lugaha uu kala bixi laaya. Shacabka reer Maraykanna subax alla keen wuxuu isku dayaa inuu seexiyo iyo inuu yidhahdo colaaddii waa lasoo afjarayaa, laakiin awood ooma leh Maraykanka xilligan inuu colaadda asagu markaa uu istaajiyo. Waxay horey Iiraan u sheegtay in Maraykanku colaaddu ay bilaabeen, laakiin inay istaagta cidda mas-uulka ka aysan ayaga ahayn oo markaa ay tahay Jamhuuriyadda Iiraan. Lama yaqaana siday xaaladdu ay noqon doonto. Iiraan hanjabaado horle ayay soo diraysaa. Waxay leedahay haddii dhagax dambadan lagu soo tuuro ama haddii weerar dambe Maraykanku uu ku soo qaado gudaha dalka Iiraan, waxay Maraykanku la kulmi doonaan weeraro ba'an ayay la kulmi doonaan ayay leeyihiin. Ma arkaysaan? Marka waa la isku sii hanjabaya, waana arrin xiri karta saaxadda wadahadalka ee Maraykanka iyo Iiraan. Bal intaasaan kusoo koobaya. Waxyaalihii dambe oo arrimahan ka soo kordha ayaan bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.